Shaashadda ma
Caay waxay ahayd oo dhan. Ani shibaa iska dhahay. Hadda waxaan ku dhahay, walaalow, caay ma taagnee, inteen tagaa? Meeshaan eeyaha igu cunin, inteen tagaa? Meel la igeey. Aniga af Etoobiyaanna ma garanayo. Haddaan Itoobiyaanka la hadli lahay xitaa af Etoobiyaan ma garanayo, maxaan sameeyaa? Kadib wuxuu igu yiri, isugaa kugu soo warcelinaa. Meeshii waxaan fadhiyay 20 daqiiqa. Markaa meeshii 20 daqiiqa fadhiyey, wuu igu soo celi moobeelka. Markuu igu soo celi, waxaas igu yiri, gabaraa kuu imaanaysa ee maaragtay, sheeg lambarka meesha aad taagan tahay iyo maaragtay dukaamada een weydii, dukaamada u taga. Gabadha markay kusoo wacdo, dukaamada ugu dhib. Bes dukaamaha meesha ka raraadi, wadadaan ka yara baxay, guriga wadada oo saarneed aan ka yara baxay, dukaamaha yara raadi, dukaamadii aan dhex gala. Gabadhii ay soo wacday, gabadha Etoobiyaan ay taqaanaa. Gabadhii aan ugu dhiibay, waxaan ku dhahay, abaayo, aniga ninkaa dukaanka usoo galay, bal la hadal, asagaa Etoobiyaan garanaayo. Gabadhii aan la hadashay. Gabadhii markay la hadashay waxay ku tiri, gabadhi intay taaganta. Gabadhii wiilku u sheegay Itoobiyaanka. Gabadhii ay imaada, waa i kaxaysay. Markay i kaxaysay, gurigeeda i geysay. Gurigeeda markay i geysay, 4 cishaa joognay inta arrinka lagu jira. Gabadhii uu soo wacay, naagtaa naag xun waaye, naagta naag dadka la dadigaalaysa waaye, naagtaa waa naag qariban, waa naagay aabey igu soo dareen. Asagii aba aniga idhahaaya waaba qof qariban oo la igu darayba.
Meeguu kuu qaatay.
Meegu gabadha u qaata anoo ag fadhiya. Caay muuf, waxay tiri, boo macaano, gabadha waxba ha caynina, adeertaa waan cunug yare, wadankana ma kala taqaana, adaa keene ee aabeedna asaa gacanta kuu soo geli, waa ogeed, asaa kuu keena guriga kuu keena, waa ogeeda. Haddii haddana ha xumeynan, meel xun bay taaganto Etoobiyaana, maaragtay, maxaa la sameynaa? Wuxuu ku yiri, ha kula joogto, aniga markaan lacag hela aan guri u kireynaa. Naagtan teeda kale wuxuu dhahay, guri maxaaba kaga kiraynaaba, waaba naag yaroo maaragtay waxbana aan garanayn, guri maxaa loo kirina, adaa iskale kaa joogta kulaha. Waxay ku tiri, aniga lama joogaysa, aniga waa lay qabaa, tiri, se iila joogaysaa gabadhan, aniga waa lay qabaa, hal qol aana deganay, tiri, ninkayga anytime imaani kara mar walba, ninkeeda xitaa Australia jooga. Bes wuxuu yiri, xaal buuraadoon kugu soo celinaas ku yiri. Cabaar baan gabadhi waxaan la jooga, gabadhii 7 cishaan la jooga. Gabadhii markaan 7 cisho la joogay oon gabadha gurigeeda aan maaragtay iskala cuni jiray, aan maaragtay kaarkaarka xitaa iskaga keeshushubi jirtay, oon maaragtay internetkii waxaasaan iskaga isticmaali jiray. Adeer ima soo wacaa, ilama hadlaa, sanku ii taagaa, gabadha bis uu la soo hadlaa, wax walba uu u baahan yahay gabadha bis uu weydiinaa. Bis gabadhi saa ula joogo uu la soo hadlay. Maalin maalmaha kamid ayadoo banaanka joogta oo suuqa joogta soo wacay. Markuu soo wacay, waxaas ku yiri, naagti $100 usoo tuura, guri yar oo maaragtay ay ku meel gaarto u kirey. Bes gabadhi waxay tiri, Qadrayo, ninkii ila soo hadlee, guriyaa lagu kireynaa ogow. Ani waa farxayba marka laigu dhahay guriyaa lagu kireynaa. Waay gabadha gurigeeda waxaan dareemayba cabiid fara badanaa dareemaa, cunto si fiican ma cuni kari, waa ka xishoonaa, guriga ani malihi, maaragtay dharka xitaa zaaid iskaga bedeli kara, wiil baa u joogay. Marka waxaa waaye, bis waxay tiri, guriyaa lagu kireynaa, saas ogow. Guriyaa soo eegeynaa, guriyaa soo raraadinay, qol yar aan soo helnay, qol yar. Addis Ababa qolalkooda aad bay u yaryaryihiin. Bis qol yara baa iisoo helnay. Qolka yaraay maaragtay la iisoo kareeyey $100, xitaa uu ka yaraa umalaya, 70 iyo wax something u ahaa. Bis 70-ka doolar lasoo siiyey. Adeer fiiri, qolka bis uu ii kareeyey, qolka sooma u baahna, waxaan ku seexda, waxaan wax ku karkarsada, maadaama uu meel i dejiyey. Aayar qolka kirada bis uu soo diray, afku ka qabsada gabadha. Gabadha waxay tiri, guriga waa soo kareeyey abuu, waxaan u baahanahay camal joodari iyo shamac yar iyo daah yar aan u baahanay, tiri. Wuxuu ku yiri, biilkiiba iima soo dhicin, biil iima soo dhicin, tartiibkoo hadda qolkeen u kireeyey ee meelaha deyn ma ugu soo qaadi kartaa, hadhow ana aan bixiye? Bis waxay ku tiri, walaalow, deyn macquul hadda waa raadin ay ku tiri, maadaama aan magaalada cabaar aad joogto, deyn ma u raadin kartaa? Bis gabadhii way baxday, joodar yar waxay iisoo qaaday oo hal nafar ah, iyo waxay iisoo qaaday hal shamac, daahyadana gurigeeda iiga soo furtay. Bis guriga iigu xirxirtay dhag. Waxay tiri, cunto waxay noqotana ii imaaw, way tiri. Gabadha agteeda ii dejisaba. Waxay tiri, wax cunto noqoto, Khadray, ii imaaw, anaa cunto ku siinaayo, gurigayga ka cuntay, gurigayga waxaa doonta maaragta ka qabso, ha ismartiyeen in adeerta ahay, caadi iskariga baayo, asida kugu xumaada, ani kuguma xumaanaya dhahda. Bil dhanaa guriga degnaaye, bil kalan aan kusii qaatay. Cabaar markaa guriga degana ah, wuxuu yidhi, waa imaanaa. Asagii dhaha, adeer, waa imaanaa. Marka waa imaanaa uu dhahay, horta bil dhan balooga uu isaarnay, bil dhan keligaa guriga iskaga noolaay, ma garata?
Alaa xadinka shumac guri kuuma dhigin, daah kuguma xirin, faqriya gaajo mid Mariixaana wis wisoo sagaal dabataha Ilaahay qorta ku geliyey oo adeerkaa dhalay.
Bis adeer, maxaa la dhihi jiray, wuu ii imaaday. Markuu ii imaaday, waxaa dhacay adeer, mataqaanaa?
Qolqola.
Waxaa dhacay inuu maaragta adeer maaragtay isla qolka cariiriga adeer laygu imaadaya.
Haye.
Markuu imaadaan
Maxaa dhigtay? Maxaa dhigtay? Yaa ku siiyey wax ku dhigtay gogol?
Gogoshii gabadhii maaragtay soo qaatay.
Joodariga istaahil xitaa ma weyse. Joodariga istaahil ma weyse. Joodariga istaahil.
Istaahil waa la ii soo qaaday tiri, ma maqlin miya? Waa la ii soo qaaday tiri.
Maya, kii hore istaahil oo jalqwaaq lagu samayn jirta xitaa ma weyse.
Kaas xitaa waa waay.
Haye, soco.
Nahay ninka adeer halkii uu igu imaado, qolka cariiriga uu igu imaado.
Daahiro, ciiltiro soo qabo, ciiltire wiilka isla joogaan, ciiltiro soo qabo, anaa degayay.
Haye.
Wiilka isla joogana adeer, ani waxay dhibaateena meeshaan ha iisoo saaran keliya inaan nafisa bisaara. Mami, get out of here.
Garaa here.
La joogtaa.
Iltira, iltira la soo qabto.
Ma ani inaan nafisa bisa u baahana
Maya, waa qofku hadli karta mala soco, anaa ila joogtaay wax bidhi ku
Soo qabta, ubaxuu soo dirooya abta, soo qabo.
Marka waa soo saaray.
Daahiro, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Bacda salaam, ciyaartan daawanaysa todobada kuna waa salaamaya ayagana.
Salaamullah.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka waramo faktiga ama xaqiiqda dhabta ah ee meesha.
Adiga maxaa lahayd? Isu sheeg marka hore.
Kaamirada furdha, korgeey abti, korgeey qolka bilaa shuruucdiisa hal raaco.
Aniga waxaana wiilkan Aadan baa isla shaqaynaya, ma garatay? Aadan Cartan baa la yidhaha wiilkan gabadhan mataqaana wadanka.
Aadan baa kula jooga, haa iyo maya?
Aadan hadda ilama joogo, shiftigu ku jira, wuu soo baxaya, laakiin waan u sheegay arrinta, ma garatay?
Kaamirada ma fura kartaa?
Maya, waa ka cudur daaranayaa.
Furto waay, saan u fahna ninkaa runi beentiisa.
No, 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 qofku waa in la arko adeer.
Nin walaal hoos iska aad ninkan ma tiide.
Qof iska hadlaya lama rabo, qof la arkaa rabaa wejigiisa.
Daahiro, ani faktigaan rabaa inaan ka hadla, xaqiiqda jirtaan rabaa inaan ka hadla.
Xaqiiq way haddaa.
Ar waxaa halmaamayo kaamirada furanayo.
Haddaa run sheegaysa kaamirada furo, aan ku aragno.
Wax waalan.
Kalsooni haddaa isku qabto kaamirada furo.
Haddii kale aadan intuu ka imaanaya la sug, mudgal.
Bis, haye.
Hay, aadan hayn baa mudgal.
Intaas waa hays ku soco sheekadaad wado.
Iyadaadii midgaan tahayd boos.
Ah, cay jooji, cay mamnuuc, mamnuuc cay.
Da kaamirada furo dha ninka.
Daaro, ninka hoos.
Ninkan waa Daahir diini, waa ey, wuxuu ka hadlaa naagaha hoostooda iyo sunno may ahayd iyo waxaas buu ku kacsadaa.
Daar diini ha ku dhicin muujka.
Nacaskiisana.
Arniyo mood iska gal, midgaan iyo midgaankiisa mood gal ama kaamirada furo.
Ilhaan waa
Indha shareer baa qabtaa, nin indha shareer qabaat.
Wallah.
Hay, socdo, sheekada noo wada.
At least xitaa guriga guglan waxba ii kareen, at least qolkan qol yar ka yara weyn xoogaa noo kireey. Ninkii qolalka isku digaalnay, dil fara badan, buuq fara badan, maaragtay ciil fara badan oo ibadaayay habeenii maalin buuq taagan, istarays uu igu furay adeer intuu ila joogo dhan. Bish haddana way dhammaatay. Bishi markay dhammaatay uu laabtay, ani uuraa yeeshay adeer.
Haye.
Uurkii markaan yeeshay, uurka intaan lahaayoo dhan adeer waxaa waaye habeenii maalin waxaa liigu shubaayay filimba oo maaragtay nafaqo oo dhiig ah, irona liigu shubaayay mar walba. Cunto dhan guriga ma taalo. Markaan la hadla adeer waxaa waa wuu i canaanana, wuxuu leenahayaa intaasoo lacaga kuu soo diraa, maxay ta lacagaha aa kala beeldaraynaysa? Dadka uur waa yeeshaan, nooca u dhaqmaysa maxaa waa? Walaalo, ani dadka walaca oo dadka naca ma ihi, dadka la dagaala ma ihi. Tartiibka waa iska xanuunsanayaa, fitamiini waxaasaan iskaga baahanee. Takhtarka maaragtay wuxuu igu yiri fitamiino iyo cuntada iyo waxa babadsee, ma shaqaale yar xitaa ii qabatidaan ku dhahay. Wuxuu yiri shaqaalana kuma qabanayo, waaba cunuga kugu horreeya shaqaalada kuu qabanaya. Maxaa waa gorma kibirkaas iyo heerkaas aa gaarta? Haye, heerkaas iska badaa tartiibku. Haye, waxaan ku noolaado oo ani aan gacanteeda ku karsaday xitaa ii soo dir, oo guriga xitaa xoogoo cunto ii soo dhig. Ninka adeer waa diida. Ninka markuu diiday, sidii aan uurka ku ahaay, sidii aan maaragtay mar walba isbitaalada liisa seexinaayay, uurkayga adeer waa soo dhawaaday. Sagaalkaa galay. Sagaalka markaan galay, 8 bilood markaan ku jiro, horta baloogu dhab igu sii. Bil dhan ilaa bish sagaalaad oo dhan aan galay adeer waxaa balooga isaarnaa. Mar walba aabbahan la hadlay, waxaan dhahay aabo, ninka adaa igu soo daray, maxaan sameeyaa maadaama haddana aan uur leh oon jilcay oon zaa'id maaragta aan u dareemayo maaragtay awood darra iyo maaragtay inaan hadli karin, maxaan sameeyaa? Ninka adaa igu soo daray. Anaa la hadlay, aabo isug, tartiibka waqtigaada qaada, ninkan waan garanaya dabeecadiisa, waa ogtahay aaba inaan nin kusoo siino nin si kale aan kusoo siiyo eber ahe, laakiin waxaa waaye tartiibka waqtigaada qaada, uur baa leedaha, hadlin. Aabi mar walba adeer afku ii qaban jira, shib waa naamusi jira. Sagaalka biloodaa gale, aabbaan la hadla, waxaan ku dhahay aabba, 9 biloodaan gala maanta, 9 bilood inaan galaa liisoo sheegay, maxaan sameeyaa? Ehelna ma haysta.
Gabadhan waa
Ma haysta. Ee waa soo baxaa aan ku dhahay, waa soo baxaa, waxaan kusoo laabanaa Doolow Soomaaliya aan kusoo laabanaa, kusoo dhalaan soo noqonaan dhahay. Uu dhahay maya aab, Processkaada inuu kuu dhamaado ninka ii sheegay, meelana uma dhaqaaqi kartid. Haye waayaan dhahay, maxaa sameeya? Haye, ninkiina ma imaanayo, ehel kalena ma haystiin, maxaa sameeya? Uurna waa leeyahay, afkiina ma garanaaye. Isbitaalka xitaa waxaa waaye in la ii raraaco, xataa 9 saac habeenimo ay fooli qabatay. Dadka deriska xitaa waxaan kula hadla ma garanayo, maxaa sameeyaa? Saas miya? Haa, annagaa isku noqonayn, waxbaa isku noqonin. Hooyada iisoo diraan ku dhahay, hooyada u baahanay, hooyada iisoo diro, maadaama hooyada ay ifka weli joogto oy nooshahay, ayadaa maaragtay tigidkii wixii hadduu ka bixin kara ninka aad la hadli kartaa, haddii ayadaa ii imaanaysa, ayadaa u baahanaa. Aabba wuxuu dhahay, maya, hooyadaa ma ku imaanaysa, laakiin walaashaa ku imaanay. Maaragtay isagoo wax yar nala jooga aabba uu geeriyooday.
Haye.
Aabbee hawsha kala wadaadeer waa geeriyooday, ma garat, oo ninkii iga hagaayo oo barlaasac la hadlayo.
Haye.
Ninkaa mar walba la hadlaayo waa iga geeriyooday.
Haye.
Waa garabaa, asiga aan ma haysanay, mar walba asigaa la hadli jiray, mar walba asigaa dhexdeena soo geli jiray.
Mahooyin Allah u naxariista aabe, ku soco. Tani waa la soo celay, iyadoo yar baa istaagga laga riday. Ilaahay baan ku dhaartay.
Aabbe markuu dhintay, ninkiin uu ila jooga. Adeer, waxaa dhacay inaa maaragtay markuu aabey uu habeenkii xitaa, adeer, aabey waa isla hadlayna. Waxaan la ilaabi lahaa aabey waxaa waaye 9 saaca isla hadlayna oon dhahay, aabba, waa faraxsanahay, fiisaha helay, waa bixi doonaa, waana umulay. Saasuu ogow, aabey mar walbuu ku faraxsanaan jiray inaan baxa. Bis 4 saac habeenimo markay Soomaaliya u tahay, annagana 4 saac noota aan la hadlaya, aan ku dhahay, aabba, waa helay fiisahayga, ani si degdegaa ku baxayaa, saasuu ogo nahay, riyadaada way kuu rumowday. Wixii anoo kala hadlaaya wuxuu igu dhahay, aabba, intaa ka badan ma hadli karna, waa 5 saac oo habeenimo, waa saaxanaynaa, beriyaa kusoo wacaa. Aabbe markuu dhahay beriyaa kusoo wacaaya, subaxda geerihiisaa liisoo sheegay. Anoo isku hurdaaya ninkaana waxaan arkay oo dhulka fiirinaya. Aan dhahay, maxaa dhacay walaalo, maxaa dhulka fiirinaysaa? Weligeed ma dhicinaa dhulka fiirisida. Wuxuu dhahay, sidaa wax kugu sheegay ma garanayo, maxaa dhacay? Aabbaha aa dhintay. Aabbee xal alla hadlaya 4 saac habeenimo, umula adeer, naasaa cunug nuujinaa, dhiigaa iga socda. Kadib anaa aabbe aadaa u jeclaynaa naxariis.
Qof kasta wuu qaranayaa dhibaatada haysata. Haye, soco.
Bas markuu adeer aabahay uu subaxdii geerihiisa ay dhacday, ninka wuxuu sameeyey markuu ii sheegaa, waxaan dhahay, ani adeer waxaa noqday qof waalan. Gabdha aniga asxaabnaaba maaragtay ila wareegayba oo maaragtay cunugtaydana haayeen, anigana way ahaayeen. Bis adeer waxaa la waayey in aabahay tacsiidiis wax loo diro, tacsiyada aabahay inuu lacagtii uu ka qayb qaato, uu wax u diro. Anigana adeer wax ma haysanin, waxaan haysta ma lahan. Asagana awal hore waxba ma siinin. Awal horena maaragtay qof shaqaysana maan ahayn, meeshaa iska jooga, asagaa igu celceelaya, meeshaan iskaga jooga, marna baloog isaara, marna iga qaadaa, sidiisaa u noolay. Aabahayna waa ku dhintay, tacsiyo kama qayb qaadanin. Inaa aada waa la i diiday. Hooyada waxay igu tiri, ma imaani kartid maadaama aa fiisaha isha hore u soco, sii bax, aabaha ma arkaysa du soo laabatid xitaa. Bas markaas sidii hooyo igu dhahday, ana adeer 4 cisho amiirkayga maaragtay uu maqnaay, 4 cisho dhanaa maqnaay amiirkayga. Afarta cisho cunugteydi naasaa xitaa adeer way ibarray, naas baa ibarray, because cunuga da naas la siin waayo waxaa waaye caanaha maaragtay ku noqonayo, caanaha meesha fadhiisanaya. Afarta cisho ana aan qof waalan camal aan ahay oo gabdho kale i haayaan, cunugteydana ay gabar kale haayaan, oo waxaa waaye naaska wuu i barray, xanuunka i haayo ay gabdhaha arkayaan naaskayga intuu leegyahay, ani ma arkooyo.
Soo qabo.
Ma joogto.
Anaa deganay.
Ma joogto, ma joogto.
Sug, anaa wacay.
Ma iska dhaaf, hadda loo baahnay, waa iska hubinaya keliya in joogtada dhaaf. Hadda waxaa socda calool xumaa socotee.
Haye, haye.
Inuu dadkoo kale qalbi adag yahay. Ani haddii gabar oyso oo dulmi lagu hayo u oyso, hadday gabar oyso dulmi lagu hayo u oyso, niyuu qalbiga xanuunaya. Maxay tahay arrintaas? Daa ay u muuqato real in gabadhaas dhibaato loo geysaayo, aniga waxaan iska noqonaa qof oo maxay si kala noqonaa. Daartiina ma lagugu sameeyo, ma lagu waxeeyey, uu lee uma naxay dalaq walaqda uu lee.
Waa qalbi fiicanta bro, qofka markuu saas yahay fiican.
Ya.
Daahiro, xaggee aadaya? Emotional aniga hoosaan ku oynaya, Daahiro.
Wallah.
Wallaahi bilaahi tala, gabadha waa la xanuunsan.
Anada gabadheeda markay soo qaan gaarto ma qaadan kara.
Lacag xataa ugu dar, ma fahanta wallaahi ninkii.
Yaa may maqli ninkan maa wacdi adigu maxaa nin gabadhan keliya maanta dhan oohinteedan dhegeysanayna.
Shaqo shiftiu ka soo baxaa lagu yidhi, ma xaskaa laad adigu ninku ciltira had saarno, ciltira hadda u imaanaya, waa isla shaqaynayaan, meel wada joogaan.
Arrin ciiltirahan wuxuu la jooga malaniyo qafqafu meesha la fadhiya hadduu kalsooni isku qabo kaamarada.
15 Minute wuu nala joogaa.
Midgaanka midgaanku dhalo.
Daahir Calasow, Daahir Diini.
Galmudug.
Majeerteen ma ahan, waa reer Liibaan, naga aamusi. Midgaanka midgaanku dhalay.
Meesha waa maxkamad, cay ma jirto.
Galmudniya.
Waa maxkamadda ku ay timid.
Dhegeyso.
Gabadha aan dhegeysan.
Ku soco gabadha bal ha dhamaysatay dee nafti baa naga dhacday, oohin baan la baabaanay qoftaan adeer gacali istaagga karidiyey, bal sii daa.
Sida wallahi daardiin markuu hadlo.
Sii daa.
Wallahi daardiin waa gangster.
Waa shaydaan wey, waa shaydaan. Haye, sida adeer, haye. Wuxuu ku yidhi aabbaha baa dhintaa tiri, aabbaha xal kula hadlaayay, qalbigaa ku xanuun, halkaas sheekada imariis.
Adeer waxaa Haa bis adeer, aniga aabbahay tacsiidiisi cidna kama qayb qaadanin. Anigana waxaa waaye qof waxaa noqday qof waalan camal. Waa dareemi kartaa adeer, adoo umul ah oo nin xun aabbaha kugu soo daray oo meel cidla jooga oo haddana
Booti marka qofka goormo Ilaahay ku sahlay sheekada halkaas iga booti. Marka ninkii adiga caanihii waa.